Dadka barakacayaasha ah ee ku nool gudaha degmada Garadag, kuwaasi oo ka mid ah dadkii ay horraantii sanadii 2017-kii ka caydhoobay xoolihii ay lahaayeen oo ay muddo 2 sano ah quudin jirtay hay-adda caalamiga ee WFP, sidoo kalena aan deeqaha kala duwan ee hay-addu siin jirtay aanay soo gaadhin muddo 4 bilooda, ayaa si naxariis leh uga codsaday hay-adda caalamiga ee WFP inay si degdega u soo gaarsiiso deeqihii kala duwan ay hore u siin jirtay. Waxayna aad uga dayriyeen xaaladda nololeed ay iminka ku jiraan oo ay tilmaameen inay marayso meel aad u adag.
Degmada Garadag waxaa laga jaray raashinkii hay-adda WFP. Waxaanu ka codsanaynaa iyadoo mahadsan inay noo soo dayso raashinkii ay nagu taakulan jirtay ee ayna siin jirtay. Weli halkii ayaanu joognaa, sidii ayaanu baahidii noo haysa ayaanu ugu baahannahay. Waxaan nahay dadkii barlaawayaasha ee xoolo dhaqatada ahaa ee maxay teen aan waxba haysan ee ku noolaa raashinka yar ee WFP ayna siinayso. Ilaa iyo haddana waxaanu ka codsanaynaa sidii baan ayaanu ugu baahannahay raashinkii inay WFP inay noo soo dayso iyadoo mahadsan.
Waxaan kaloo leeyahay, waxaanu halkaan aynu u nimi oo aynu isugu soo baxnay inaynu hay-addii WFP ee raashinka ina siin jirtay oo raashinkii muddo 4 bilood ay nagala maqnayd inay inoo soo dayso, innagoo ahaan dadkii maxay tahay xoola dhaqatada ahaa ee barakayacaasha xoolahoodii ka barakacay, xoolahoodii uu ka dhammaadeen, oo haddeerna si baahidii aad u hayso, oo maxay tahay abaartiina ay nagu laba kaclaysay, oo aanu xoolihii yaraa ee noo soo kacay weli sidaa ugu sidanno, lulaha ugu sidanno, oo abaartii nagu laba kaclaysay, ayaanu Ilaahayna baryaynaa, bini aadankii waxna siin jirna aanu baryaynaa inay noo soo dayaan raashinka WFP oo ay nooga qaadaan xayiraadda, ay xayiraadda nooga qaadaan. Hanaloo soo daayo maanu leenahay hay-addii barakaysnayd ee raashinka WF bixin jirtay ha noo soo dayso taakula raashinka, ha noo soo dayso, oo dawladdu hana gacan qabato, dawladda barakaysan hana gacan qabato oo hanoo
Dadkii goobaanka Garada ku soo xerooday ee abaaruhu soo xereeyeen ee ay taakulaysay hay-adda dhamaliyaha FB ay siin jirtay raashinka, 4 bilood maanaan arag raashinkii. Bakti baanu haddeerin yeer ula sugannahay. Waxaanu u baahannahay hay-addii, Allaha barakeeya, waanu salaamaynaa, inay noo soo celiso raashinkii oo nooga qaaddo xayiraadda naga saaran, inay nooga dulqaaddo oo na soo taakulayso baanu u baahannahay, oo sidii ay noo siisay noogu soo celiso. Baahidii ay noo siisay wayna haysaa, baahidii ay noo siisay wayna haysaa.
Kacayaasha ahaa ee abaaraha aafooyinka ay xoolahoodii ka qaadeen dadkan oo sidii weli ay u hayso baahidii oo kaadharhka halkaa ka muuqmuuqda aad arkadeen ugu shubi jirtay lacagta WFP taakulo. Marka waxa weeye muddo 4 bilood haddeer wuu ka maqnaa raashinkaasi. Dee wuxuu kaga maqnaana anagu ma garanayno. Marka waxaan u baahannahay in dadka raashinkoodii loo soo celiyo oo lasoo taakulay, sidii wax loo siin jiray raashinkoodii loogu soo celiyo.
Mahadsane. Marka xigta, waa aragtaano qaxoontigii Ilaahay xoolihiisii ka qaaday, waa aragtaa kaadhkaa yar baa wax lagu siin jiray. Ilaahay baa dadka ugu soo dhiibay, iyagu waxba ma haysanana, waa nala mid baanu malanayla, way nala soo gaari lahay. Ilaahay baa laakiin ugu keeni jiray, waa u soo dhiibi jiray. 4 bilood wuu ka maqan yahay, dadkiina gaajo iyo haraad buu meel la tuban yahay.
Oo Maxamed Gumburi, Bulsha TV, degmada Garadag.